Musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharax Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse Cagaweyne oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa koob dhex dhigay laba kooxood oo ku ciyaarayay magacyada degmooyinka Xagal iyo Mandheera. Ciyaarta labada kooxood oo ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee Cabdawle Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha kubadda iyo sidoo kale madaxda xiriirka kubadda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda oo labada xildhibaan ku ammaanay.
Galabta waxaa laga daahfurayaa ciyaar u dhaxaysa labada degmo oo kale ah degmada Xagal iyo degmada Mandheera. Ciyaarta waxaa soo qabanqaabiyey labada xildhibaan ee isku sidkan ee xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ah xildhibaan hore iyo xildhibaan Cabdirashiid oo isaguna ahaa xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil. Runtii labada xildhibaanba, Cabdirashiid kolley waa nin cusub oo dhalinyaro ah, inba wax badan sportska la shaqeeyey, laakiin Cali ninku cusub maaha dhalinyarada sportska. Aniga shakhsi ahaan, anigoo guddoomiye xiriirka, waxaa tababarahaygii Cali wuxuu ahaa shakhsi in badan kubadda ku dhex jiray, ilaa haddana ku dhex jira, mar walbana dhalinyarada garab taagan oo la shaqeeya. Waxaanu ahaa xildhibaankii dhanka ciyaaraha noo qaabilsanaa wasaarad ahaan iyo xiriir ahaanba degmada Berbera golihii deegaankii hore ee iminka muddadoodu dhammaatay. Xildhibaanka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa shakhsi mar walba garab taagan dhalinyarada. Xildhibaan Cali Cabdirashiid laftiisu kama yaraysto oo waxa weeyaan maadaama dee kubadda aanu ciyaarin, haddana dee mar walba waxaa nin fahamsan muhiimadda dhalinyaradu leedahay iyo baahiyaha dhalinyarada. Wax badanna wuu ka qayb qaatay dhalinyarada, waxaana ka xasuusan karaa tartankii ciyaaraha gobolada uu kaalin muhiima ka qaatay.
Taagana Cabdalla Stadium waxaa ka socda koob loo dhigay laba kooxood oo ka kala socda degmada Xagal iyo degmada Abdaal. Halkan waxaa garbahayga taagan xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne iyo Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere waa wada garanaysaan. Ayagaa hawshan isku soo hoolay, ayagaa dhallinyarada ka farxiyey, ayagaa ciyaartan suurtageliyey inay dhacdo.
Musharax Cali Cabdi Maxamed oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale musharax Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse Cagaweyne oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ujeedka koobka ay u qabteen ay tahay isdhexgalka dhallinyarada gobolka Saaxil.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta ciyaartan ay isku ciyaarayaan labada kooxood ee ka tirsan Abdaal iyo Xagal. Anigu horena waan ugu dhex jiray sportiska, maantana iyagaan u sharaxanahay, waan ku dhex jiri doonaa insha Allah. Mid abaalkooda gudi doonaan noqonayaa. Sidii hore baan ugu garab taagnaa, maantana ugu garab taaganahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday kooxa tahay. Nin in badan ku soo dhex jiray kubadda cagta ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera, marna heer gobol, marna heer degmo, intaba tababaro ka soo noqday oo intaa sports ku dhex jiray baan ahaa. Maantana bahda sportiska garabka iyo gaashaan baan uga baahannahay. Anigii musharax aanu suusid ka nahay Cabdirashiid Cabdilaahi, waxaanu leenahay dhammaan waanu idiin sharaxannahay, idinkana waanu idin garab istaagi doonaa insha Allah ha dhowto.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in galabta labada tiim ee ka kala socda Xagal iyo Abdaal ay halkan ku kulmaan. Sidaa og tihiin, runtii Cali Cabdidheerana dayn badan buu kusoo dhex jiro oo ka warramay, sports buu ahaa. Aniguna runtii mar kasta waxaan ahaa in garab taagan dhallinyarada caawiya, iminkana mar kasta aad u jecel inaan horumarino sportska iyo runtii dhallinyaradaba. Insha Allahu tacaala haddaanu soo baxnana waxaan sii xoojin doonaa, sii garab taagi doonaa, sii horumarin doonaa in sportska gobolka Saaxil uu koro ku maro oo meel wanaagsan insha Allahu tacaala uu gaadho ayaan insha Allah ayaan isgarab taagi doonaa. Dhammaanna dhalinyarada sportska waxaan runtii iyagana aan ugu baaqayaa ama aan ku codsanaynaa in iyaguna iskaga garab taagaan sidaan beritoole insha Allahu tacaala danahooda uga shaqayno oo aan isu garab taagno.
Ugu dambayntiina labadan kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada degmooyinka Xagal iyo Mandheera oo mid kastaaba dhankeeda ay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan si ay u qaadaan koobkaasi ayaa waxaa halkaasi koobkii ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Xagal. Maslax Salabaaside, Telefishinka Sahan, Berbera.